Wafdi ka socda guddiga ku-meel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya ayaa Axadda 20-ka Oktoobar waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wafdigan maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, waxaana sidoo kale safarka ku wehelinayay 9 xildhibaan oo ka tirsan guddiga ku-meel gaarka ah ee dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddigan ayaa ujeedka ay u tageen Dhuusamareeb ku sheegay in ay tahay sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay kasoo ururin doonaan aragtiyadahooda ku aadan diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga ku-meel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale u booqday deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ay la tashiyo kala sameynayeen diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku howlan yihiin. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.